الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Marka koowaad waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta u fadhinaa nadwadii aan ku ballansanayn ee uguna horeysay ee ka baxda mimbarulxiwaar ama miiska wadahadalka, maanta oo ay taariikhdu tahay 1441-da bishii sagaalaad 8-deedii, oo maalin jimco ah, kuna beegan 2020-ka bishii shanaad 1-deedii. Barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah culimo sida idiin muuqata ducaad ah oo kheyr badan. Mowduuca aan maanta isugu nimid rabno inaan wadaadada ku marti qaadno waxaa weeye alxiwaaru naajix. Waqtigiina waa inagu dheeraaday. Waxaan ku soo celinayaa su-aasha Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Qofka muxaawirka ee la odhan karo waa muxaawir naajix, qof noocee buu noqon karaa? Sifaad noocee buu leeyahay? Bal mowduuca insha Allah waxaan rabnaa inaad noogu yaro noqotid. Jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. المحاور الناجح waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaaran. Almuxaawir naajix waxaa laga wadaa qofka dooda gelayo ee guuleysto. Sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay maxay tahay? Waktigoo gebagabaa awgeed waxaan jeclahay inaan soo koobo. Sifaad iyo tilmaamuu leeyahay qofka dood ama munaadaro gelayo, kadibna noqonayo qofka naajix ee guuleysto. Si guud, si kooban marka hore aan u sheego, marka labaadna faahfaahin yar aan ka bixiyo. Markii koowaad, qofku waa inuu yahay ahliya, waa inuu uleeyahay uqalmid iyo kafaa xiwaarka iyo dooda gelideeda. Laba, waa inuu yaqaano fiqul xiwaar, qaabka dooda. Dooda xirfad bay leedahay. Waxaa laga yaabaa adoo cilmi badan haddana inaad usluubkaada uusan dadka cajab gelinin ama uu ku dhaawaca laga yaabaa. Waxaa kamid a wax la yidhaahdo suluuk duruq alcilmiya wa iltizaamiha, yacni wadooyinka cilmiga iyo istidlaalkaada waxeeda. Waxaa ka mid a inuu qofku ka nabadgalo altanaaqud, lianna maxaa yeele qofku hadduu istanaaqudo, isaga iska hor imaado, uu markaa isagii baaba isradinayaba. Ko waxaan dhahnay qofku xikmada iyo caqliga waxay keenayaan qofku inuusan isu taagin arrin isagoon cilmi aanan u lahayn. Waayo waxaaba khaladaba qof inuu isu taago inuu xaq difaaco isagoo xaqi aan macrifa aanan u lahayn. Waxaa ka mid oo kale qofku inuu isu taago dood iyo munaadaro inuu galo isagoo qofkan kasoo horjeedo, hadduu u arko inuu baatil wado, baatilka masaaligta iyo meelaha uu ka qaadanayo wixiisa uusan u caddayn. Idan waxaa lagama maarmaana qofku inuu cilmi uu u leeyahay mowduuca uu ka doodayo, mutqinna uu yaho uu sugay. Arrinkaas Qur-aanka ayaa qariray in qofka looga baahan yahay cilmi inuu arrintaa u leeyahay. Nabi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Yaa abati qad jaaanii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya." Aabbihii buu la doodaya oo la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Aabe, aniga waxaa ii imaadoo la isiiyey cilmi." Sidaa darteed wuxuu dhahay: "Adiga cilmi ma lihide, iraac." Marka adoo jaahila waan doodaya inaad dhahdo waa waxyaalaha fashilka keenayo, aanan cilmina lahayn. Waana balaayada maanta ummadda haysato. Qofku mawduucun itqaaminin iyo wuxuusan macrifo u lahayn ayuu ku dhex dhacaya oo dhahaya dood baan ka gelaya. Muslimiintii ama dadku kasoo horjeeday, kasoo jeeday oo dhan ceeb buu usoo jiidayaa. Waxaa ka mid a looga baahan yahay akhlaaqda iyo sifaadka looga baahan yahay almuxaawir naajix waxaa weeye dabacsanaan iyo naxariis, lianna wuxuu rabaa qofkan khaladka inuu ka soxo oo uu soo hanuuniyo oo uu hagaajiyo, ee inuu necab yahay ma ah. Saa darteed Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilahi wuxuu ku leeyahy: "Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii Nebi Maxamedow aad ahaan lahayd nin qallafsan oo ad adag oo naxariis daran, dadku way kaa kala yaaci lahaayeen.
Maadaama cilmi aad leedahay, awoodna aad leedahay, waad si naxariis laad ku qancin kartaa qofkan, waa wax looga baahan yahay. Arrinka labaad, qofku inuu xirfad u leeyahay iyo xariifnimo dooda markii la gelayo. Waxaa ka mid ah xirfadda inuu awood u leeyahay ibtaalu lfikra. Qofkan fikirku wato inaad burisid waa inaad awood u leedahay. Haddaada awood u lahayn, seed u burini? Kelimaad iyo cibaaro jadaaba oo dadka soo jiidanayo iyo hadallo cadcad oo faseexo badan oo mugdi uusan ku jirin, ixtimaal fara badanna aan ku soo arooreynin, oo warkiisu uu cad yahay buu adeegsanayaa qofkan, saasuu ku duminayaa. Waxaa ka mid a qofka sifaadka laga rabo inuu ahaado qawiyu tacbiir wa fasiixu lisaan yuxsinu lbayaan. Yacni qof tacbiirka markuu wax cabirayo tacbiirkiisa uu miisaan leeyahay. Waxaa ka mid ah carabkiisu inuu faseexo leeyahay. Waxaa ka mid ah warkiisu inuu kala dhigdhigan yahay, waa wax looga baahan yahay. Ee rasuulka sal Allahu alayhi wasalam xadiid baa wuxuu ku leeyahay: inakum takhtasimuuna ilaya. Idinku, wuxuu yidhi, qaar baa iisoo xukun tegayo doodsan, kadibna wuxuu yidhi doodooda iyo waxaan dhegaysanayaa waxay isku haysteen. Waxaa laga yaabaa, buu dhahay, marka qaarkiin qaarka kale inuu ka aftahansan yahay, oo marka qofkan xaqa lahaaba uu ka guulaysto. Nabigu markaa wuu uga digay, wuxuu dhahay: war waxaydaan lahayn yaana idiin goyne, waa naaraan idiin gooyey. Waxaad halkaa ku garanaysaa alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani isagoo tacliiqinaya wuxuu leeyahay waxaa la caayay faseexada iyo aftahanimada marka xaqaada lahayn aad ku goosanayso, laakiin marka xaqa iyo diinta iyo aad ku difaacayso iyo xaqaad leedahay waa wax loo baahan yahay, u dhahay. Xadiiskana laga qaadanaya oo ku tusinayo dadka marka faseexadu iyo aftahanimada iyo xariifnimada dooda waa wax loo baahan yahay way. Waxaa ka mida jawdat alilqaa wa xusni alcard wa salaamat alcibaarati. Kuwa hore un bay hoos tegeysaa. Marka aad wax aad jeedinayso ama aad bandhigayso afkaartaada aad bandhigayso, si fiican oo quality leh oo jawdo leh inaad u bandhigtid. Waxaa ka mid ah tartiibu alafkaar, fikirkaada inuu tasalsul uu leeyahay, wax isku dhacaysan uun lahayn, niqaad iyo qodobo oo isku habaysan waa inuu yahay. Intaas waa iyadana waa qeybtii ahayd qofku inuu xirfad u leeyahay dooda. Aadaabta kale looga baahan yahay ama sifaadka iyo tilmaamuhu leeyahay waxaa weeye qofku inuu wadada cilmiga uu qaado uuna iltizaamo. Maxaa ka mid ah? Taqdiimu aladilati almuhbitati aw almurajaxati lidacwa. Adilada sugan, qur'aan, xadiis sugan oo la isku waafaqsan yahay, yacni adilo xoog leh awoodda leh inaad soo hormarsatee raajixa, laakiin kuwa daciifka alakh moogana wuuba ka dhawaajiyeyba. Waxaa ka mid a sifaadka lagu yaqaano ninkan dooda gelaya naajixa ah sixatu naqli fi lumuuri almanquula. Shay markaad soo naqlinayso, naqligaada waa inuu saxan yahay, waa inuusan been ahayn. Doodaha la gelaya yaa baa kugu dili. Nin baa wuxuu dhahayaa kitaab hebel buu ku jiraa, nin kaluu soo qabanayaa hebel baa sidaa dhahay, waxba kama jira ogow, muuna hubsanin. Marka wax markaad soo naqlinaysid waa inaad waxaad soo guurinayso kitaabkii uu ku sugan yahay saxna uu yahay, macluumada waa inay saxan tahay. Saa darteed baa qaacidaa ku imaatay labadan wadeen hadda soo sheegay, taqdiim aladilati almuthbita iyo tan kaleba. Waxay dhahaan culummada: in kunta naaqilan fasixa, wa in kunta muddaciyan fadaliil. Haddaad soo naqlinayso sixa shardi ah, wax saxiixa soo naqli haddaad soo guurinayso. Haddii aad wax sheeganaysana daliil baa lagaa rabaa. Daliilkeen qofkii maanta ilabaadiil buu soo guurinaya, daliil ma keenayo, waa af Soomaali kaash, waa nagnag. Qofkii kasoo horjeedana kuma baraarugsanoo dhihi maayo doodda waad ka dhacsan tahay, horta aan qawaaciddii aan soo sheegnay waxba loo noqon maayo, waa carab iyo labadan kala badin waaye. Saa darteed ba Alla subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Xujaa la rabaa meeshan iyo adilo iyo baraahiin. Qodobka saddexaad ee isagana aan faahfaahinayo ee sifaadka u noqonayo almuxaawir naajix waxaa weeye inuu ka nabadgalo tanaaqud, xalaqaad dood gelaya. Hadda waxyaalihii muuqday oo kale maalmahan waxbuu xaggaa kusoo sheegaya, haddana halkan qof kale wuxuu leeyahay sidan weeyaan. Maantood hadalkiisibaa iska hor imaanayo. Marka looma baahno tanaaqudka, waa inaad iska ilaalisaa. Qur-aanka amhilu arrintaas ka leeyahay: wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Culamada tafaasiirta waxay leeyihin waa tanaaqud, sixir mustamirba ma aha. Waxay leeyihin hada huwa tanaaqud, fasixru laa yakuunu mustamiran walmustamiru laa yakuunu sixran. Sixirku mustamir maaha oo joogto ma ah, xilli buu ku egyahay.
Mustamirna sixir lama yidhaahdo. Marka wax isqaban maayaan. Waxaa ka mid ah hadalkoodii gaalada, saaxirun aw majnuun nabiga ay ku tilmaameen. Saaxirka waxaa lagu yaqaanaa caqli iyo fatina, majnuunkana waa doqon ahbalon waxba garanaynin. Labada xaggey qof ugu kulmiya isugu imaani min taxti afalaa tubsir. Waxyaalahaas oo dhan marka tanaaqud yay ku tusinaysaa. Tanaaqudka waa inaad marka laga fogaado. Waxaan jeclahay waktigoo kooban dartii sifaadka almuxaawir naajix inaan intaa aan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, jazakum Allah khayr.